Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube channelkeena. Barnaamijkeena waxaan ka hadli doonaa dagaalka ganacsi ee u dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, halka uu marayo, heerka uu gaadhay iyo halkii uu kasoo bilaabmay. Haddaba, haddii aan ka horeyno halka uu kasoo bilaabmay xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, ayay ahayd markii uu madaxweynihii la odhan jiray Mao Zedong ee dalka Shiinuhu uu la wareegay talada dhulweynaha Shiinaha, islamarkaana uu ka saaray boqorkii wakhtigaa ka talinayay oo la odhan jiray Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek waxa uu u wareegay jasiiradda Taiwan, halkaas oo uu ka aasaasay jasiiradda Taiwan uunu bixiyey magaca Jamhuuriyadda China, isaga oo halkaasi kala macaamilayay dunida. Maraykanku waxa waqtigaa garab siiyey islamarkaana uu taageeray boqorkaa u cararay jasiiradda Taiwan ee halkaasi ka aasaasay dowladdii iyo xukuumaddii waddanka u raray halkaasi. Haddaba, muddo 20 sano ah ayuu waddanka Maraykanku xidhiidh la lahaa Taiwan, islamarkaana sidoo kale ay Taiwan ku fadhiday kursiga matalaadda Qaramada Midoobay ee waddanka Shiinaha ama bulshada Shiinaha, halkaas oo uu inta kale ee dhulweynaha Shiinuhu ka go'naa caalamka intiisa kale, aan u xidhiidha la lahayn Maraykanka iyo dunida kaleba. Haddaba, sanadkii 1971-kii ayay ahayd markii uu soo muuqday islamarkaana uu soo bidhaamay xidhiidhka u dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, waqtigaas oo uu wax la odhan jiray ping pong ay diplomacy uu bilaabmay, taasoo ahayd markii waddanka Shiinuhu uu waddankiisa ku casuumay koox ciyaarta kubadda table tennista, taasoo noqotay heerkii ugu horreysay ee laga amba qaado xidhiidh labadan waddan dhex mara. Kooxdaasi waxa ay tagtay waddanka Shiinaha oo ay ciyaar kaga qayb gashay, islamarkaana lagu casuumay, waxayna noqotay 1949-kii kadib ciddii ugu horreysay ee Maraykana ee tagta dhulweynaha Shiinaha. Waxaa xigay in xogayihii waddanka Maraykanka ee la odhan jiray Henry Kissinger uu socdaal qarsoodiya uu ku tegey waddanka Shiinaha. Isla sanadkaasi ayay Qaramada Midoobay aqoonsatay dhulweynaha Shiinaha inuu yahay waddanka Shiinaha cidda medelaysa, ama waxaa loo yaqaano hadda dalka China inuu noqonayo cidda metelaysa dadweynaha Shiinaha, iyadoo halkaasi laga qaaday xubinnimadii Qaramada Midoobay Taiwan, islamarkaana lagu fadhiisiiyey waddanka aynu hadda u naqaano Shiinaha. Haddaba, 1972-kii ayaa madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray Richard Nixon waxa uu booqday dalka Shiinaha. 1979-kiina waxaa booqasho ku tegey kale madaxweynihii la odhan jiray Jimmy Carter, kaas oo tegey waddanka Shiinaha islamarkaana la soo galay heshiisyo. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa in uu Maraykanku qadarin doono islamarkaana uu hirgelin doono qadiyadda ah China midaysan ama One China Policy. Inkasta oo Maraykanku uu xilligaasi sii waday xidhiidh aan toos ahayn ama xidhiidh aan rasmi ahayn oo uu la lahaa jasiiradda Taiwan. Halkaasna waxaa heshiiskaasi ku soo saxeexay madaxweynahaas Maraykanka ee Jimmy Carter. Haddaba, muddo kadib waddanka Shiinuhu waxa iyo Maraykanku waxay yeesheen xidhiidh aad u dhow oo ganacsi, kaasoo kasoo bilaabmaya xilligaa 1979-ka marka madaxweyne Jimmy Carter uu tegey. Waxaa albaabada u furmay xidhiidh ganacsi oo u dhexeeya labadan wadan, waxa uuna heer fiican gaadhay intii u dhexaysay 1980-maadkii ilaa 1990-maadkii. Labada wadan waxay yeesheen oo ay fidiyeen ganacsiga u dhexeeya ama xidhiidhkooda ganacsi. Maraykanku waxa uu u dhoofinayay waddanka Shiinaha waxyaabo kala duwan oo ay ku jiraan diyaaradaha, sidoo kale ay ku jiraan alaabaha ama dalagyada beeraha ka soo go'a, halka Shiinuhu uu u dhoofin jiray waddanka Maraykanka waxyaabo ay ka mid yihiin dunta, waxyaabaha ay soo saaraan warshaduhu, ee alaabaha yaryar iyo alaabooyin kale. Haddaba.
Muddo kadib, 2001-dii ayaa waxa uu waddanka Shiinuhu ku biiray hay'adda ganacsiga adduunka ee WTO, taasoo u ogolaatay islamarkaana ka saaciday waddanka Shiinuhu inuu si aada u faafiyo islamarkaana uu u ballaariyo ganacsigiisa, isagoo ku baahay dhammaan dunida. Waxaana uu sii kordhiyey dhoofintiisii iyo xidhiidhkii ganacsi uu la lahaa waddanka Maraykanka. Waxaanuu waddanka Shiinuhu sanadkii 2010-kii noqday waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha weyn caalamka, taasoo noqotay mid fajac ku ah dhammaan dunida, gaar ahaan Jabaan iyo waddamo badan oo Shiinaha tartan kula jiray. Xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya waddanka Shiinaha iyo Maraykanka isagoo caynkaasa ayaa mar kastaba waxaa waddanka Maraykanku ay niyadda ku hayeen ama mar kasta ay xisaabta ku darsanayeen in aanu xidhiidhkaa ganacsi ahayn mid siman. Tusaale ahaan, sanadkii 2017-kii waddanka Maraykanku waxa uu u dhoofiyey, waxa uu kala soo degay waddanka Shiinaha alaab gaadhaysa 500 bilyan, halka uu u dhoofiyey alaab qiimaheeda lagu qiyaasay 130 bilyan, taasoo abuurtay inuu jiro dhinaan dhan 370 bilyan oo dollar. Waxaanay muujisay waddanka Maraykanka in uu isagu yahay cidda alaab badan kala soo dego Shiinaha, halka Shiinuhu uu alaab yar kala dego ama uu ka dhoofsado waddanka Maraykanka. Taas waxay su'aal weyn gelisay in aanu marnaba sinaani aanay helaa ka jirin. Waddanka Maraykanka waqtigaasi waxa uu u dhoofinayay Shiinaha alaab ay ku jirto digirta, diyaaradaha iyo waxyaabaha qalabka baabuurta, halka Shiinuhu uu soo dhoofinayo Maraykanka uu soo dhoofinayay qalabka elektarooniga, alaabta guryaha, waxyaabaha yaryar ee qalabada sida carruurtu ku ciyaarto iyo waxyaabo macdano la xidhiidha. Haddaba sanadkii 2018-kii ayuu waxaa bilaabmay dagaal ganacsi oo u dhexeeya labadan dal. Maraykanka ayaa waxa uu ku soo rogay waddanka Shiinaha cashuur dhan oo gaadhaysa 5 ilaa 10%, waxaanay ahayd markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Cashuurtaasi waxaa lagu beegsanayey waxyaabaha birta, almuniyumka iyo mashiinadu ay ku jiraan. Shiinuhu sidoo kale isna wuxuu kaga jawaabay cashuurtaasi cashuuro uu soo saaray ama uu ku soo rogay alaabaha uga yimaada waddanka Maraykanka, gaar ahaan alaabaha ama wax soo saarka beeraha iyo alaabaha ay warshaduhu soo saaraan. 2018 ilaa 2019-kii waxaa sii baahay dagaalkii ganacsi, waxaana la kordhiyey cashuurihii. Tusaale ahaan, Maraykanku waxa uu cashuurtii ka dhigay 20 ilaa 25% oo uu ku soo rogay alaabaha elektarooniga, dharka iyo soolarta ee uga imanaysay waddanka Shiinaha, halka Shiinuhu isna uu kaga jawaabay inuu cashuur dheeraada ku soo rogay oo 25% gaadhaysay digirtii, hilibka, dhuxusha iyo qalabada kala duwan ee uga imanayay waddanka Maraykanka, taasoo arrintii cirka kusii laashay. Haddaba sanadkii 2020-kii ayay labada dal shir isugu yimaadeen si ay arrintan heshiis uga gaadhaan. Maraykanka iyo Shiinuhu waxa ay ku heshiiyeen in Shiinuhu uu ka iibsado Maraykanka alaab dhan 200 bilyan oo dollar, isla markaana uu aad ugala iibsado alaabta beeraha iyo tamarta la xidhiidha, taasoo uu Maraykanku u arkayey inay u soo dhadhaweyneyso ama ay keenayso sinaan dhoofsi oo labada dal u dhaxaysa. Laakiin COVID-19kii dilaacay waqtigaasi arrintaasi musaacidin oo 73% hadafkaasi lama xaqiijinin. Sanadkii 2020-kii markii xukuumaddii cusbayd ee Biden ay hana qaaday, waxa ay sii waday inay kordhiso cashuuraha 20% iyadoo ka dhigtay oo tii hore ku dartay cashuuraha ay isku soo rogaysay, iyadoo markan xoogga saaraysa inay soolarta cashuur dheeraada oo 20% kusoo rogto. Shiinuhu isaguna sidoo kale waxa uu keenay inuu cashuur kale kusoo rogo. Sidoo kale waxaa waxyaabaha uu Maraykanku cashuurayey ama uu xadiday ka mid ahayd in la xadido Shiinuhu alaabta uu maalgelinta ku sameeyo iyo warshadaha Shiinaha.
Shiinuhu wuxuu kaga jawaabay in uu isna xadido uu dhoofinta uu u dhoofinayo qalabada kala duwan ee sida semiconductorska iyo qalabaha elektarooniga ee faa'iidada weyn u leh warshadaha Maraykan inuu xadido oo aanu alaab badan u dhoofin, taasi oo iyana sii waday dagaalka ganacsi. Haddaba 2025kii markii dib loo doortay madaxweynaha haatan talada haya ee Donald Trump, waxa uu si degdega uu u qaaday weerar ganacsi, islamarkaana waxa uu ku soo rogay cashuuro aad u baahsan. Cashuurta ayaa heerkeeda uu madaxweyne Donald Trump gaadhsiiyey 145%, halka Shiinuhu isna uu gaadhsiiyey heerka cashuurtaasi 125%, taasoo noqotay cashuur aad u baahsan labada dalba. Inkastoo bishii May 12keedii 2025ka labada wadan ay heshiis aan ka yar gaadheen, taasoo noqonaysa in cashuuruhu ay ku ekaadaan 30% ta Maraykanka, halka Shiinuhu isaguna uu ku ekaysiiyo 10%. Arrintani waxa ay keentay saameyn aad u weyn oo dhaqaale oo dunida ah, waxa ayna saameyn ku yeelatay labada dal iyo sidoo kale caalamkaba. Haddaynu ku horeyno caalamka, arrintani waxa ay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dunida, iyadoo oo dhibaato dhaqaale oo hoos u dhaca ku keentay waddamo ay ka mid yihiin Jarmalka, Canada, Jaban iyo South Korea, halka sidoo kale ay faa'iido u noqotay waddamada Vietnam, Malaysia, India, Mexico iyo Brazil iyo sidoo kale Taiwan. Sidoo sababtuna ay tahay in labadan wadan ay u kala wareegeen. Tusaale ahaan, Shiinuhu markii uu cashuuro badan kala kulmay waddanka Maraykanka, waxa uu wax soo saarkiisii u wareejiyey inuu waddamo kale uu u wareego, halka sidoo kale Maraykanku saasoo kale uu waddamada qaar ka mid ah waddamada Asia uu u wareegay. Sidoo kale arrintan waxa ay saameyn ku yeelatay labada dal, iyadoo Maraykanka ay dhibaato kaga timi dhinaca dadkiisa, maadaama ay sixirka alaabihii uga imanayay waddanka Shiinuhu ay ku qaaligaroobeen, islamarkaana ay dhibaato kala kulmeen. Sidoo kale in alaabtii ay dhoofin lahaayeen dadka beeraleyda dalka Maraykanku ay dhibaato la kulantay oo ay si fudud ugu dhoofin kari waayeen waddankii Shiinaha, maadaama cashuuro dheeriya la soo saaray. Dhanka China waxaa dhibaato kala kulantay inuu hoos u dhac uu ku yimi dhoofkiisii alaabtii uu dhoofin jiray, islamarkaana ay hoos u dhac weyn ku yimi. Sidoo kale teknolojiyadda uu horumarka ka sameynayey ayaa uu dhibaato kala kulmay, maadaama uu qalabo badan uu uga imanayay waddanka Maraykanka waqtigaa ay xadidmeen. Arrintani waxa ay keentay inay sidoo kale wadamo kalena ay arrintu saameyn ku yeelato. Haddaba waddamadan Maraykanka iyo Shiinuhu waxay arrintan isku dayeen inay heshiisyo marar badan ka gaadhaan, sida heshiiska 2020kii ahaa in Shiinuhu uu alaab 200 bilyan gaadhaysa uu kala dego Maraykanka. Sidoo kale waxaa heshiis kale la isku dayay in laga gaadho 2025ka. Sidoo kale waxaa barnaamijkan horumar la isku dayay in laga gaadho arrimo la isku haystay oo ka mid ahayd TikTok iyo waxyaabo badan oo la xiriira dhanka teknolojiyadda oo labada wadan isdhaafsadaan, laakiin ma jiro weli heshiis rasmi oo laga gaadho. Haddaba dagaalkan ganacsi oo runtii noqday dagaal ganacsi oo dunida saameyn weyn ku yeeshay, islamarkaana labadan dal aad u sii saameeyey, islamarkaana caan noqday cashuuraha baaxadda leh ay labada wadan isugu jawaabeen, ayaa in badan laga sheekeeyaa cidda noqotay guuleystaha. Dhaqaalayahano badani marka ay arrintan falanqeynayaan iyo falanqeeyaasha dhanka dhaqaaluhuba waxa ay sheegayaan ilaa hadda inaanu jirin waddan ku guuleystay oo ay guusha dhankiisa raacday. Maraykanku waxa uu wajahay caqabado dhanka la xidhiidha qiimayaasha iyo inay ku adkaatay arrinta oo xaal ku adkaaday beeralayda waddankiisa, halka Shiinuhu uu isaguna la kulmay inuu dhibaato kala kulmay dhankii dhoofkiisa. Laakiin waxaa arrintan uu Shiinuhu taxadar badan ka muujiyey intii uu ka maqnaa saaxadda madaxweyne Donald Trump, oo uu ogaa inuu mar kastaba ku soo rogi doono cashuuro dheeraada. Waxa uu in badan isku dayey inuu baahiyo ganacsigiisa oo wadamo badan oo kala duwan oo Asia iyo Afrika iyo sidoo kale Latin Americaba uu suuqyo ka samaystay, taasoo keentay ama u noqotay faa'iido. Waana arrinta ay leeyihiin Dhaqaalayahano badan iyo dadka falanqeeya arrimaha ganacsiga iyo dhaqaaluhu, mustaqbalka waxaa dagaalkan dhaqaale ku guuleysan doona waddanka Shiinaha, iyadoo halaa hadda aan la sheegin waddan ku guuleystay dagaalkan dhaqaale. Ayaa waxaa la saadaalinayaa marka laga hadlayo muddada fog ama mustaqbalka in Shiinuhu uu noqon doono waddanka ku guuleysta ama ay guushu dhankiisa raaci doonto oo ku guuleysan doona dagaalkan dhaqaale.